Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada meel kasta daafaha adduunyada ka joogtaan. Gobolka Galgaduud wuu holcanayaa, halka dowladdii Soomaaliyana ay hub kusoo daabulayso maleeshiyo beeleedka kala duwan, iyadoo maleeshiyaadka Dir iyo Habargidiroo wada socda hubkii dowladda ay wataan, laakiin ay waxba ku qaadi waayeen. Mareexaan hal jifi baa markii hore dagaalka ku jirtay, laakiin hadda dagaalkii waa lasoo wada galay oo dagaalkii wuxuu noqday dagaal qabiil weyne oo Dir iyo Daarood laysku dilayo. Dir iyo Daarood baana hadda beerka laysaga xasharinaya. Awal hore reer Dalal iyo Dir baa isayey, laakiin Sacad, Saleemaan, Saruur, Guruuf Gaaruf iyo Kurtin oo dhan baa soo galay. Odayaal hanjabayaan arkayo laa airportka Caabudwaaq lagama degi karo, iyaguma neeta kaali dhuuso ku toogo airportka Caabudwaaq. Su-aalahaasi su-aalo kale waa lagaaga jawaabi doonaa.
Iyo 4 sano meeqa sana qariirada kaga baxaynaa marka? We don't know, we don't know, we don't have another idea oo kale oo la hayaa ma jirto. Waa calal calal ku bedel, ma fahmaysaa? Damayr tay xiran dameer kaloo tay xiran ku bedel waayo. Runta haddii la rabo, waayo ayagaa naga keensaday inaan hadalla aan afkayaga aanan u quurin xataa dhahno, waayo inuu maalin walba na hor taagnaado nin xunoo daciifa oo qabyaaladaysta ah oo shala warshadihii Soomaaliya furfurtay, oo shalalka wixii diyaarad Soomaaliya leeda Airbus iyo Soomaaliya Airline inta furfurtay Imaaraad ka gatay oo Afrikada ka gatay, oo haddana calala noo qabo na hortaagan. Waa asalmadoorshi hal hal ku dhufo, waa iyagii un, waa iyagii. Faceku isma bedelin, wejigu isma bedelin, akhlaaqdiiyo dhaqanku isma bedelin, siyaasaddii isma bedelin, wax isbedelay ma hayno. Halkaas waxaan ugu soo laabanayaa dagaalka ka socda Caabud Waaq iyo agagaarkeeda. Waxaan leeyahay maanta waxaa idinkugu filan markhaati cunug xun oo Saleebaana oo ka soo hadlayay baxdaan ka nimid buu yidhi, aroy muggaanu koo Saleebaana, ma garanaysaa? Hiilana Dir baan u naha. Dir iyo Saleebaan maxaa ka dhexeeya? Maxaase ka dhexayn waayey Saleebaan iyo Mareexaan? Ummadda Soomaaliyeed baan weydiinaya. Saleebaan iyo Mareexaan, Saleebaan waa Habargidir, Mareexaanna waa Daarood. Gobolka Galmudug bay wada leeyihiin. Nin nin uga aabbaweyn iyo nin nin uga xoog badanna ma jiro. Waa dad wada dhashay oo walaal ah oo meesha Alla ku wada beeray oon ku kala guuray. Qabri qof aadamhe inta kale halkaasay cimrigooda ku wada dhammaysanaya. Qof isa soo waala iyo qof ay calalada soo dhigta iyo qof ree hebel baan nahay dhah laguma kala guurayo. Qof walba booskiisii buu degan yahay hooyadii ku dhashay, waana siday tahay. Ma fahmaysaa? In marka Dir oon Hawiyana ahayn, Daaroodna ahayn, maanta Habargidir la soo safato, ummadda Soomaaliyeed baan homooggaa weydiinaya hadday Dir iyo Daaroodba leedahay iyo Raxanweyn iyo qolo kasta. Waayo qofku markii homework la siiyo inuu homework ka soo shaqeeyo soo buuxa meelaha bannaan baa la rabaa. Ma fahmaysaa?
Ha.
Waayo cunuga yarka ah asagoo waxba ma oga, odaga weynoo guriga joogu warka ka maqal. Mareexaan ha la soo dilaa cunuga ku soo kora. Odayaal kaloo waxaan arkaya Dir ah oo yidhi diyaarad kama degi karta Caabud Waaq. Okay, ceel biyoodna ma qodan kartaanoo xooluhu idinkaga cabbaan. Fiiriya, waa Dir, waa ninma ninkaas waa Dir. Xaggee buu degan yahay? Hal tuulo Mareexaan dhexdiisa ku yaalluu degan yahay. Maxaa ku kallifay hadalladan inuu dhaho oo dhaho muxuu ahaa ceel lama ceel biyoodna ma qodan kartaan Mareexaanow? Mareexaan oo 15 milyan dhan inuu dhaho ceel ma qodan kartaan, isagoon 20,000 gaarin ama 15,000 gaarin. Maxaa ku kallifay? Waxaa ku kallifay nin kale, waa dameerkii tayga qaboon kuu sheegay, nin kale oo aan wax maamula iyo nolol iyo sharaf iyo Soomaalinimo iyo nololbaba aan garanayn. Bililiqadii ay kaga dhegan tahay maskaxdooda waa laga release garayn leeyahay reerkan maskaxdooda. Waayo odaga kan hubka nin baa usoo dhiibaya oo Habargidira, nin baa odhanaya anaa gadaalkaa taagan, orod dagaalka gal, oo Habargidira. Habargidir maxay samaysa? 3 milyan oo jeer bay Cawdaq iyo Balanbale dhaba soo weerar oo weerar ilaa dowladda hubkeedii xataa markay qaxday wax alla wixii hub yaallay Caydiid wuxuu u qaybiyey saddexda degmo Mareexaan degan yaho Galgaduud ku taalla, waqooyi Galgaduud. Hal tuula lagama qabsan. Wax alla wixii la soo dirayna lafahoodii bartay yaallaan oo lo'daa cunta. Indhahaygaan ku soo arka markaan Soomaaliya tegay oon muraara dilaac u dhinta. Ma fahmaysaa? Ninkii noocaas ahaa oo iska celin waaye oo aniga iska kay celin waayey inuu nin masaakiina oo tuulo aniga iga mida ila degan awal la igu soo galay macallin dugsiyo quraan Oo aan raalli ka ahay oo walaalkay ku ahaa oo gabdhaha guursanayeen oon kuwooda guursanaynay, inuu reeryadiisa cuno inta noqdo, isagoon aniga iska kay celin karin, uu nin kala soo dirsado oo dha anigu Mareexaan waa iska celin waaye, iga hormar adigu. Horta dagaalkaasaa waqooyi ka socda. Wuxuu yahay shirkadaha waxaanu sheegaynaa, shirkaduhu ma Dir bay u shaqeeyaan? Marka ise kabad bay u shaqeeyaan? Ayraboorada yaa iskale? Dowladda Soomaaliya iskale. Qabiil ha lahaado, qabiil ha deganaado, yaa ayraboorada iyo tekadaha iskale? Waxaa iskale qaranka Soomaaliya. Xasan Shiikha aan dadka ugu nabcahay oo dhaqankiisa aan nabcahay oo su wadankii u galay aan nabcahay yaa madaxweyne ka ah. Waana aaminsanaha madaxweyne inuu ka yahay, laakiin waxaan ku haystaa akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa iyo su waddanka u baabiyey oo sidii toorneedada hal mara umar waa baabiyey, zero ground buu ka dhiga Soomaaliya. Maanta nin dira oo Xeraala degan, Caabudaaq iyo Balanbal u dhaxaysa, in nin inta hub soo siiyo asagoo kursigii ku fadhiya. Waayo awal kulli waa wada ooyi jireen, Daarood baa xukunka hays, arya aanala dila, arya xusuuq amahan ka dhacay, arya aabaheeyaa la dilay. Ma fahmaysaa? Okay, haddii Daarood khaldamay oo adiga ay ku dili jireen, kursigii adaa ku fadhiya, kii Galmudugna adaa ku fadhiya, kii Muqdishona adaa ku fadhiya. Ba dad masaakiinaad soo adeegsanaysaa oo ayaga rabtaa dabka inaad ku shubtid oo carruurtoodii hooyooyinkood gablamisid oo tira ariga bare urugaa gadaal kaa tagan. Maxaa gadaal uga istaage? Habar Gidiree bannaanka usoo baxaan leeh. Dirna waxaan leeh, dirna waxaan leeh, walaalayaal, dad walaalaha yaatiin, dadkii diinka iyo Qur-aanka iyo wax walba macallimiinta noogu ahaabaatiin. 60 sano ka yar ama 70, 65 sano ka yar ayaad Caabudaaq iyo Balanbal dhexdooda soo degteen. Maanta nin Habar Gidira gurigaaga inuu kaa qaxiyo oo gablan kaa dhigo, kii dirahayoo 10 dhalay ama 12 dhalay waa gablan maanta, asagoo gorofuu taaganya, kabacdina gorofnimadaasu ku dhimanaya inta duulaan kale lagu soo daro. Waxa weeye marka inay walaalihiin baa la degan tihiin, degmooyinna kuma lihidin, magaalooyinna kuma lihidin, meeshaan tuulaa degan tihiin Mareexaan dhexdiisa. Waa laydinka xishooda, cid idinku soo duushay iyo cid idin sheegana ma jirto. Adinkaa horara. Nin Mareexaan markii hore xarig inta ku xidhay geed ku xiraa baa ku soo diray oo Habar Gidir sheegta. Waxaa la yidhi hadday daba lee, muxuu saas daba leedahay ee dib leedahay, dabadeeday ku qarsan lahay. Habar Gidir yaa gacmaha haysta? Bay Mareexaan soo aadaan ayagu yaa gacmaha haysta? Weelkan baan leenahay, gacmo furan baa lagu soo dhawaynayaa weliba. Ma fahmaysaa? Weligay qabyaalad waa ka gagaban jiray, waana ka leexleexan jiray, waana dhibca Dir. Marka labaa uu abdaa dadka ay la degan yihiin inay la deganaadaan oo sharaf sidaa ku yeeshaan oo sidoo ay ku noolaan jireen oo qaraamada ku lahaayeen ku joogaan, iyo inay ka guuraan meesha, waxba horta kama dhexeeyaan. Wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, anoo naaga baa runta idiin sheegaya, ragga iyagoo iyadoon la gaarin. Inta nin Habar Gidiro aad u tahay underdog ey liish loo hayo oo iska kaa soo horumarinhayo, Mareexaan kuma daynhayo, cirka soo taaba haddaa rabtid. Matoorada waa la mudahayaa, ayrabooradu waa furaanahayaan, aday kuu taallaa. Waad ka hari weyda, waa ku haysataa Diray, aday kuu taallaa. Haddaad nabad rabtiin, welcome walaalayaal, nabad baan rabnaa. Saad noogu dhex noolaydeen noogu dhex noolaada, diinkiinni iyo sharaftiinni ku soo noqda. Ma fahmaysaa? Haddaynaan ku soo noqonayn, waa ka hari weyda, waa ku haysataa maanta idin haysataa. Idaacad meel laga istaagay iyo habar mooryaanoo garadheerood gadaal ka istaagtay iyo xaaraan hayheetay ka tahay. Habar Gidir baaban u baahanna, waxa gadaashiina taagan baaban u baahanna ana kulligiin welcome. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, haddii nolol u hartay dadka kan Soomaaliyeed, nin baa laga sheegay ilaahu Qur'aan dudub lahay igu hadlayn. Anigu wax laga waday qisadaas ma garanayo, dudubla anigu ma nici, waa walaalahay, laakiin maamaada suuqaan ka maqlay. Marka hadda waxay naga taagan tahay Ilaahu ha nagu hadlayn, waayo hadda waa aragnaa rooblabaahanana waa soo aragnaa oo qoora nin leeyahay inuu duugo public duhurkii nin gaalaho addoono aalkolaystaa Uhuru Kenyatta halkii inuu duugo saa u labaliso sida hal dhashay oo bira hoos yaal oo ra'iisul wasaaraha ugu horreeyo adduunka soo maray Habar Gidire. Taasaa Habar Gidir ku filan, taaseed wax kale ugu dari maayo, walaalahay weeyaan jeclahay. Ma garanaysaa? Ka warrama qoorihii baan leenahay labalisa, ma garanaysaa? Waa ciddii mar dambe xukun idiin dhiibatay, waa ciddii mar dambe xukun idiin dhiibatay. Galmudug baa soo hartay.
Hadday sida hadda ay tahay aysan Habargidir wax ka bedelin, ilaa waa mooryaan dhadhama barato, noloshoodiiba xukun aan loo dhiibin oo aan garanayn anshax. Waad arkaysay Qoorqoor markuu tagahayey Galmudug, Balambal iyo Caabudwaaq iyo markuu dhabadiyo marahayay, social media mooryaanta Hawiye soo wada istaagtay, weliba kuwa Habargidir: "Aryaa Mareexaanow dhunkana, aryaa Mareexaanow u taga." Oo hadduu Mareexaan xukumo madaxweyne u yahay, yaa u diiday inuu tago gobollada? So asagu ma xukumo, madaxweyne kama ah. Waa dadka aqligooda iyo tarbiyadooda dee noo ansixiyaan ku leeyahay, sharaftooda iyo tarbiyada. Carabtuna waxay tiraa nacalatullaahi rab. Wax lagu soo rabeeyey oo nolola maba jirtaba. Dowladnimaa lagu soo rabayn, kala dambayn baa lagu soo dambayn. Waa wild dog. Wild dog waxaa dhahay ey duureedka duurka jooga oo hilibka keliya cuna. Ma fahmaysaa? Madaxweyne weeye Qoorqoor, Mareexaana madaxweyne u yahay ilaa uu xilka ka dhaco. Ma garanaysa? Hadday rabaanna waa soo dooranayaan mar labaad. Marka Habar Gidire, haddaynaadna nololba garanayn, ee nimankaa masaakiintoo dire dabkaa ku shubnaan idin leeyahay, adinku iskeena. Wiilashii yaryarkaa bartiiba idiin taagtaagan yihiin, lafihiinina weli lo'dayadaa ka dhanaansata. Waa u baahanaa marka lafihii hore waa gaboobeen, soo dhowaada. Intaasaan ku saabjaraya. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, dadka kan wild dogga ah oo ay duureedka ah iyo dadkaan Islaamku halkaan deganoo Mareexaan oon weligood qof ku duulin, laakiin iska celiya wax alla iyo wixii afka la soo gala, cashar u qoray laba ilaawaana kala celiya haddii calaf u haray. Haddii kale isku fiirsada, insha Allah, ay duureedkaas iyo reerkaa nasabku halkaa degan. Waana idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed. Qof xunna ma ihi, qof caytamana ma ihi, laakiin it is what it is.
Okay.
Meeshaasay nala gashay, waayo wax daran iyo bullaacad hadday agtaada taallo, maradaa kaaga dhacaysa. Marka bullaacadii baa marada iiga dhacday. Raalli ahaada. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Barnaamijka sidee u aragtaa? Sii share garee, like garee, meel fog gaarsii. Ciao ciao.